Saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale maanta waxaan halkan golaha wakiilada kula kulmay guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Guddidaasoo sharciyan awood u leh xubinta guddida doorashooyinka ka tirsan marka lasoo magacaabo inay la kulmaan, waraysi ka qaadaan, hubiyaan inuu buuxiyey shuruudihii sharciga. Markaa guddidaasoo masaaka la kulmay oo shaqadaa sharcigaa qabsanaysa. Guddiduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay, si fiican baanay hawsha nuugu soo dhammaatay. Insha Allah dee iminka unbaa warqadaydii ay golaha soo gaadhay, goluhuna shaqadiisii koowaad ka gutay, waxaanay u gudbi doontaa goloweynaha. Markaa kole waxaan u malaynayaa hadalkaygu intaasunbuu ku urursan yahay, maadaama processkii socdo oo arrinteedii goloweynaha ay u gudbi doonto. Iminkana guddidii arrimaha gudaha aanu maanta kulannay. Insha Allahu tacaala khayr baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii dambe iyo wixii arrinana kolley dee guddida doorashooyinka qaranka un baan xubin ka mid ah noqon doonaa. Waxaanan ku biiri doonaa insha Allah haddii golaha wakiiladu ay ansixiyo guddida doorashooyinka. Marka waxaan u malaynayaa wixii su'aala iyo wixii kale arrina inaynu u dhiganno marka shaqadu soo dhammaato, maadaama aanan iminka xubin guddida doorashooyinka ka tirsan aanan ahayn oo aan ku jiro processkii sharci. Kolley waxun baynu sugi doonaa xilliga insha Allah. Kolley dalku khilaafaadkii doorashooyinku way soo dhammaadeen, xeerarkii waa la dhameeyey. Waxaynu dhammaantiin rajaynaynaa in khilaafku inaga dhammaado, doorasho fiicanna inoo dhacdo. Kolley khibrad weyn baan arrimaha doorashooyinka u leeyahay. Muddo 12 sano ah baan guddiga doorashooyinka iyo arrimaha doorashooyinka ka soo shaqeeyey.